Bilowga waxaa layna baraya nin lagu magacaabo Satya. Waa nin aad u neceb musuq maasuqa, sidoo kale waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Indiya. Satya ayaan aragnay, aabihiis waxa uu ahaa nin mujaahida oo markaas waddanka oo dhammi laga xuso, waayo waxa uu aad ula dagaalamay laaluushka. Odaygaasi dadkaoo dhammi ayaana jeclaa, taallo ayaan isaga keligiisii loo dhisay. Maalin kastana inta uusan shaqadiisii bilaabin aabihiisii ayuu hortaga oo uu salaan sharafeed u saaraa. Haddana waxa wiilkani ku taagan yahay inuu qaado waddada aabihiisa. Warqad ayuuna rabaa inuu soo saaro taasoo lagaga hortagayo laaluushka. Xaaskiisa ayaan aragnaa sidoo kale, iyadana siyaasadda ayay ka mid tahay, waayo aabbaheedii ayaa ah nin wasiir ah. Mucaaradka Satya ayaa aad u tiro badan, waxaana loo sheegay in qorshahan uu noqonayo qorshe aanan bixita inaba fulayn. Golaha kale fadhiga ayaa loo yimaaday, waxaana la bilaabay in warqadaasi loo kala codeeyo. Satya waa laga codbatay, xitaa dadka ka soo horjeeda xaaskiisii ayaa ka mid ahayd. Ilaa markii dambe Satya uu bilaab inuu hadlo, waxauna bilaab inuu sharxo waxyaalaha muhiimka u ah iyo in sidoo kale amuurahan oo dhami annaga nafteeda dhibaato nugu yihiin. Hadalladaasi Satya qof walba ayay dhiirigelisay, laakiinse weli xukunkiisii si fiican looma waafaqeen. Warbaahintuna waxay bilaabeen inay aad u buunbuuniyaan Satya xaaskiisa, maadaama ay ka mid tahay mucaaradka amaba ay ninkeeda kasoo horjeedo. Iyaduna waxay sheegtay amuuraha qoyska iyo sidoo kale midda siyaasaddu inay kala duwan tahay. Satya ayaan aragnaa hooyadiisii sida ay koomo u gashay 25 sano ka hor, isagoo aad u yar ayay ilaa hadda koomada ugu jirtaa. Dhakhtarkuna waxa uu u sheegay inay aad u adag tahay in hooyadiisii ay soo kacdo. Satya ayaan aragnaa sidoo kale yaraantiisi inuu jiray wiil walaalkiisa oo ay mataano ahaayeen. Xaaskiisii ayaana mar walba bogaadin jirtay, iyadoo u sheegtay inuu yahay nin geesi oo waddankan wax u qabanaya. Habeenkii ayaan aragnaa xitaa waxa uu tagaa taalada aabihiisa. Kadib muuqaalka dhinaca kale ayaa u ga'aya hooyo iyo gabadheeda. Gabadh itixaan ayay ka daahsan tahay, hooyadii ayaana halkani u keentay inay mandarka ka ducaysato. Gabadha yar markay ducada soo dhammaysato waxay aragtay nin halkaasi carruurta ku dhibaateynaya, laakiin si lama filaan ah ayay janajarta uga dhacday. Sababta la ajliga dhaawac culus ayaa soo gaaray, hooyadii ayaana gabadheeda la carartay. Isbitaalka ayaa la keenay. Wakhtigaasi cisbitaalka mudaharaad ayaa ka jiray, dadka rayidkana looma ogoleen inay halkani galaan. Kani waa cisbitaalka dowladda. Dhakhtarka ayaa u sheegay in cisbitaalada private kale ay aado, halka hooyadiina ay ku calaacalaysa in gabadheedii ay dhimasho ku dhowdahay. Dhakhtarkaasi xitaa maamadaasi uma naxariisan, hooyadii dib ayay gabadheedii yareed ugu soo laabatay, balse halkaasi ayay ku dhimatay. Waa waqti aad uga daahday, dhig badan ayaana gabadhaasi ka daatay, hooyadan aad ayay u murugootay. Madaxda cisbitaalka iyo dadkii damqani ee goobta joogay ayaa arrinkan aad uga naxay. Habeenkiina madaxdii sare ee cisbitaalka ayaa ninkaasi dhakhtarka dalacsiin sare siiyay. Satya ayaan aragnaa habeenkii dhar ayuu soo xirtay si aan wejigiisii loo garan. Waxa uu raba inuu xaqa gabadhaas dib ugu soo celiyo. Isaga ayaa ninkaasi darawal ugu noqday, meel khaas ah ayuuna geystay, waana goob mandar ah si ninkani dhawaaqiisi aananba loo maqleen. Satya waxa uu bilaab inuu ninkaasi si xun u garaaco si uu gabadha cadaaladeeda dib ugu soo celiyo. Markii uu dilay ayuu meydka isla cisbitaalka uu soo dhigay si uu markaasi dadku u tusiyay in kani uu ahaa nin dulmi badan. Subaxnimadii xigtayna dhammaan wargeysyada oo dhami ayaa ninkaasi lagu daabacay. Askartiina ninkani ayay rabaan inay hadda gacanta ay ku soo dhigaan. Satya waxaa jira nin adeerkiisa oo hadda xisbigu ka tirsan yahay, ah madaxa xisbiga ugu sareeya. Ninkaasi adeerkiisa ayuu Satya xoogga ugu badan ka haysta, sidoo kale xaaska u qabo aabbaheed weeye. Odaygaas amuurahooda ayuu ka wareystay, waxauna bilaabay inuu Satya hooyadiisa soo booqdo oo koomo in badan ku jirtay. Odayga madaxa sare ee dowladda ka tirsan waxa uu sheegay inuu askari aad u heer sareeyo oo wici doono si uu kiiskani baaris ugu sameeyo, waxaana la raba in hadda lasoo qabto ninka sida qarsoodig ah wax u dilaya. Askarigaasi Jay ayaa lagu magacaabo, waxaan aragnaa inuu Satya aad ugu eg yahay. Jay ayaan aragnaa oo gabar badbaadinaya. Gabadhii ayuuna bilaab inuu awoodda uu siiyo si ay markaa karti iskaga baarto oo ay ninkan iskaga dhiciso. Ninkaas waxa uu sheegay, adiga waxaa igu faanaysa awoodda dareeska, balse Jay ayaa bilaab inuu dharka iska dhigo, iyadoon aragno inuu Jay uu hadda aad u dhisan yahay, xitaa raggi ayaaba markii hore ka cabsaday. Jay ayaana bilaabay inuu ninkaasi uu si xun u garaaco. Kadib Jayna hooyadiisii ayuu u tegay. Waxaan halkani ka ogaanaynaa in Jay sidoo kale Satya ay yihiin dad walaalo ah. Labadoodii taallada aabbahoodii ayay ku kulmeen. Waxaan ogaanaynaa mataanahan inuu Satya ahaa kii soo horbaxay. Aad ayayna iskugu faraxsan yihiin, balse Jay ma oga qofka uu raadinay inuu yahay walaalkiisa. Adeerkoodii ayaa sidoo kale deegaankan ku soo dhoweeyey. Isla markii uu Jay oo hadda shaqo bilaabayna, Satya ayaa soo wacay isagoo weliba U cagajuglaynaya. Muuqaalka kaaxiga ayaa u go'aya caruur markan xaaladoodii aad u xuntay oo markani la keenay cisbitaalka, caruurtaas oo ay xaaladoodii u muuqatay in hadda lasoo sumeeyey. Gabadhii dhakhtaradeed markay weydiisayna waxay sheegtay in caruurtan ay cunto wada cunayeen, tiradooda waxay dhammeed 40 caruura. 40-kan caruurta xaaladoodii aad ayay u xuntahay. Sidoo kale cisbitaalkan oksijiinta ayaa aad ugu yeera, wax oksijiina ma oolin, waxayna isku dayeen in oksijiin macmal ah ay u isticmaalaan caruurtaasi, balse 40-ka caruurta ahna halkaasi ayay dhammaantoodii ku wada dhinteen. Waxaanoo dhami waxay ahayd mid ka mida muuqaalada ugu argagaxa badan ee goobta laga soo gudbiyey. Saatiya ayaa meesha yimaaday. Dadka deegaanka joogay ayaana Saatiya waxay bilaabeen inay aad ugu qeyliyaan, maadaama aysan dowladdu waxba u qabaneen, iyagoo bilaabeen inay weerar ku qaadaan. Laakiinse dumarka caruurta ka dhinteen ayaa markaasi Saatiya difaacay, waxayna sheegeen caruurtan waqtigoodii ayaa intani ku eka, dadkanna ma hayaan dhimashada iyo sidoo kale nolosha, ee cadaalad unbay ka shaqayn karaan. Haddii ay si wanaagsan u shaqeeyaanna annaga cadaalad ayaa ku noolaan karnaa. Saatiya hadalkaasi ayaa aad u saameeyey, waxauna bilaabay inuu la kulmo madaxdii sareyse ee waxaani ka dambeeyey. Iyaguna waxay sheegeen in cisbitaalkaasi ay run ahayd in hadda oksijiinta uu ku yaraa. Raggan ayaa ka dambeeyey inay caruurtaasi ay sameeyaan, waayo way ogaayeen in caruurtan ay codka siin doonaan markii mustaqbalka ay koraan Saatiya. Raggaasi madaxda xitaa Saatiya ayay ugu cagajugleeyeen in xukunka laga dhigi doono. Habeenkii labada madaxda sidoo kale dhakhtarkii weyne ayaa xafladda ku casuumeen, iyagoo aad iskaga faraxsanna. Sidoo kale Saatiya ayaa halkani kasoo qayb galay. Markii ugu horeysay ninkii dhakhtarka ayuu dilay, labadii madaxda ahaydna meesha ayaa laga soo kaxeeyey, laakiinse iyaga markiiba jidka ayaa loo galay. Saatiya ayaana jidka u galay, sidii ayuu raggii kusoo afduubtay, meel cidlo ayuuna la yimaaday. Waxauuna hor keenay cunto, isagoo u sheegay cuntadani waa cuntadii cunaysay caruurtaasi. Qof walba waxa uu ku amray inuu cuntadani cuno, waayo waxaa raba inaad u dhimataan sidai caruurtaasi u dhinteen oo kale. Iyaga gaas looma keenin, balse waxaa loo keenay gaaskii macmalka oo caruurtaasi badbaadin waayey. Labadii madaxda ahaydna sidii ayaa halkaasi ugu dhinteen. Maalintii xigtay Jay ayaa cisbitaalka aaday. Si lama filaana waxa uu meesha ku arkay walaalkiisii Satya. Layaab ayay ku ahayd, sidoo kale xaaskii ayay layaab ku noqotay in Satya maanta cisbitaalka ugu soo booqday. Satya xaaskiisii waxay sheegtay, layaab ayay ila tahay in ninkaygii uu maanta halkan yimaaday. Halkiisna uu sheegay inuu u yimaad inuu iyada kaxeeyo. Jayna waxa uu u sheegay inuu ninkaasi caddeyn ka haya hadda. Ninkii caddeynta gudbin lahaa ayaana cisbitaalkan ku jira, waxaana rabaa inaa hadda gacan ku-dhiiglaha gacanta kusoo dhigo. Labadii walaal waa isa soo raaceen si ay gacan ku-dhiiglaha u hor yimaadaan. Isagu waxa uu sheegay inuu aad u dawaqsan yahay. Hareerihiisi ayuu eegay, mise dilaagi ayaaba dhinac taagan. Baqdin darteedna waa uu iska aamusay oo uu diiday inuu markani wax sheego. Jayna waxa uu ballan qaaday inuu haddeer ninkaasi uu soo qaban doono. Muuqaalka kaaxiga ayaa aragnaa gabar muslimad Bakistaaniya oo ninkeedii ahaa askari difaaca waddankani. Ninkaasi halka ayuu ku dhintay, dowladuna lacag ayay siin jirtay, balse ninkaasi ayaa ka jaray lacagta ay qoyskani qaadan jireen. Waxauuna markaasi bilaabay inuu gabadhi u dharbaaxo, kitaabkii ay wadatay ayaana laga tuuray, laakiinse markiiba waxaa badbaadiyey Jay, isagoo bilaabay inuu hadeer diinta gabadhan haysato ixtiraamo. Ninkii ayuuna bilaabay inuu garaaco, waxauna uga cagjooglay in booskani laga casili doono haddii uusan markan gabadhan xaqeedii uusan siin. Isagoo og in hadda ninkani walaalkiisii Saatiya uu sidoo kale dowladda ku jiro, waa u ogolaaday, dib ayaana lacagteeda loogu soo celiyey. Kadib nin injineer ah ayaa markaas waxa uu dahfuray taallo aad u weyn, dad aad u tiro badan ayaana kasoo qayb galay munaasabadda taalladaasi. Nasiib xumase taalladii halka ayay ku doontay, dad badan ayaana dhaawac u geysatay, ummad badan ayaana waxyeelo badan kasoo gaartay. Waxaanoo dhan wasiirka waa uu daawanayay. Injineerka ayaana bilaab inuu eedan oo dhammi iska fogeeyo. Isla mar ahaanta Jay injineerka ayuu u tago oo uu ku yidhi, targetka xiga adig ayuu noqonayaa, waxaan rabnaa inaad adiga ammaankaaga sugno oo aadan guriga in muddo ah kasoo baxeen. Halka ninka injineerka uu sheegay in wiilkiisii mar dhow la aroosayo, uuna ku qasban yahay inuu arooska tago. Wasiirkiina meesha ayuu joogay, sidii ayaana labadii walaalo arooska looga casuumay. Halkaas injineerka wiilkiisii ayaa ku aroosanaya, farxad aad u weyn iyo damaashaad aad u tiro badan ayaana meesha ka dhacay. Ilaa intii damaashaadka ee farxaddii socotay, si lama filaan ah uu nalka ku tegay. Isla markiiba Jay waxa uu arkay injineerkii oo hadda la afduubtay, waxa uuna bilaabay inuu baabuur ka dabagalo. Baabuurka walaalkiisii Saatiya ayaa wada, xabad ayuu bilaabay inuu ku dhufto, laakiinse Saatiya ayaa in badan xabadda ka badbaaday. Ilaa markii dambe uu Saatiya sidii uu injineerka kula baxsaday meel khaas ah ayuuna keenay, laakiinse kahor inta uusan bedelinba walaalkiisii Jay ayaa yimaaday oo xabad ku qabtay. Labadii walaalo xabad ay isku qabteen, balse markiiba waxay bilaabeen inay dhoolo cadeeyaan, iyadoo aan ogaanayno in hadir qorshe.
Ay isla wada og yihiin. Ninka ayaana bilaabeen inay halkii si wadajir ah ugu dilaan, sidii ayayna laabta isku geliyeen. Sidee sheekadan oo dhammi iyo aragtidan oo dhammi labadan walaalo ku sinaadeen? Muuqaalka ayaa dib ugu laabanaya labadan mataano oo aad u yaryara. Mid ka mida odayada halkaasi ayaa nin deen kule waxa uu ka qaatay dhammaan qalabkii uu ku falayay beerta. Sababtaa la ajligeed ninkaasna waxaa caawiyey carruurtani aabbahood oo lagu magacaabi jiray Daada, waana ninka hadda taallada loo dhisay. Daada ayaan aragnay inuu yahay nin aad u xoog badan. Dadka deegaanka amaba dadka beeraleyda ah ninkani aad ayay u jecel yihiin, sababtoo ninkani waa nin aad u fiican oo ummadda wax u qabtaa. Dad badan ayaana jira oo isaga taageersan. Isla maalinkaasna nin saxafiya ayaa u yimaaday si uu warbixin uga diyaariyo. Daada waxaan ogaanaynaa inuu aad uga soo horjeedo waxyaalaha la xiriira musuq maasuqa iyo sidoo kale bribe-ka amaba laaluushka. Intuu interviewga socday, labadii walaalo ee Saatiya iyo Jay ayaan aragnaa inay isdagaaleen. Adeerkoodii ayaada yimaaday oo kala qabtay. Aabbi ayaana u sheegay, dunidani cadowga ayaa aad uga badan, haddii aad idinku isdagaashaan cadowga ayaa idinka faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa inaad idinku noqotaan dad walaalo ah oo isjecel. Carruurtaasi jaceylkaasi ayay ku soo biireen. Daada ayaan aragnaa inay dadku aad u taageersan yihiin, waxa uuna rabaa inuu hadda dowladda ka hor yimaado. Isaga iyo xisbigiisa mudaharaad aad u weyn ayay diyaariyeen, taasoo keentay inay isku soo bax magaalada oo dhammi ay ka sameeyaan. Dowladda ayaa isku soo baxan u dulqaadan weyday, waxayna bilaabeen ciidamadooda inay amraan in dadkan oo dhammi la laayo. Maalinkaasi halkaasi dagaal aad u culus ayaa ka dhacay, ilaa markii dambe Daada uu dadka hortooda soo istaagay. Iska soo baxaas iyo qallaasaha maalinka halkaasi ka dhacay, dadkii ugu dhowaa ayaa aad ugu dhaawacmay. Xitaa sidoo kale xaaskiisii ayaa dhaawac aad u culus ku soo gaaray, sida ayaana cisbitaalka lagu geeyey. Wariyihiina halkaasi ayuu maalinkaasi ku dhintay. Xaaskiisii dhiig ayay u baahnay. Daada ayaa bilaab inuu xaaskiisa dhiigga u shubo, laakiinse markuusa u kacay rag aad u tiro badan oo burcad ayaa meesha yimaaday, kuwaas oo hadafkooda uu yahay inay ninkani dilaan. Gacanna dhiigga xaaskiisa ayuu rabaa inuu u shubo, gacantii kalena waxa uu bilaabay inuu Daada ku dagaalamo. Dhaawac culus ayaa loo geystay. Nin weji daboolan ayaana dadkaasi ka mida, xitaa mindiye ayaa la bilaabay in caloosha laga geliyo, waayo raggu ay ka tiro badnaayeen. Daada waxa uu ku dadaalay inuu xaaskiisa badbaadiyo, si xun ayaana loo dhaawacay, ilaa markii dambe uu tabar dareeyey, dhiig badanna ka daatay, gadaal ayaana laga dilay, dhulka ayuuna sidii ugu dhacay. Isla mar ahaanta carruurta adeerkoodii ayaa meesha yimaaday oo bilaabay inuu dadka oo dhammi mudaharaad ku kacsho, isagoo u sheegay, annaga xaq ayaa ku taagannahay, waana dagaalamayna ilaa inta xukunkan ku guulaysanayno. Maalinkaasi aabbahoodii sidii ayaa taalo loogu sameeyey oo geesiyaasha dalka loogu daray. Kadib muuqaalka ayaan aragnaa carruur dhibaato badan ee ka muuqato, xitaa jirkoodii u guguban yahay. Waxay ogyihiin ciqaabta ka dambeysa. Isla mar ahaanta mid ka mid a carruurta ayaa baabuur isku dhigay, halkiina ku dhintay. Kiiska carruurtaasi Jay ayaa maqlay, waxaan oo dhami ayuuna u dulqaadan waayay. Isla habeenkiina walaalkiisii Saatiya ayaa howshaasi soo dhammaynay oo isla ninkii carruurta gubi jiray sidii carruurta ku gubay. Balse habeenkaas sidoo kale munaasabada guurkoodii ayaa jirta, xaaskiisii ayaana muddo sugaysa. Jayna waa uu ogyahay walaalkiisa howlaha ku maqan yahay, waxauna ku qasban yahay inuu walaalkiisa booskiisa buuxiyo. Gudaha ayuu galay, sida walaalkiisii oo kale ayuu bilaab inuu usoo labaysto, isagoo weliba dumaashadiisa iska ilaalinaya. Balse dumaashadii maba aysan badareemin. Saatiya ayaana bilaabay inuu halkii howshiisa kusoo dhammaysto, ilaa markii dambe uu sheegay inuu musqusha aadayo, sidii ayuuna musqusha iskugu soo xiray. Saatiya ayaa goobta yimaaday oo xaaskiisi in muddo ah baraadinaya. Dumaashadiina waxay la yaabtay, adiga musqusha kumaadan jirin miya? Sidee halkani ku timeed? Balse Ji ayaa ka dhaadhiciyay markuu musqusha dhammaystay in aniga gadaasheedii aan galay, iyadoo si fiican arrinkaas oo dhami uma aysan fahmeen. Habeenkiina munaasabad aad u qurux badan ayay labada walaalo meesha ku qabsadeen. Saatiya xaaskiisi ayaan aragnaa, iyadu waxay bilowday inay koontada qaybta dumarka ay u doodo. Intay dumarka u khudbadaynaysay, mid ka mida gabdhihii ayaa soo ifbaxay, iyadoo weliba markaas u sheegaysa halkani sharci kama jiro, xitaa dumarka lama ictiraafsanaa. Gabadhaas waxay sheegtay in hadda kufsi loo geystay, saddex ninna ay kufsadeen. Saddexda wiilna saddex wiil oo madax ah ayaa kala dhalay. Xitaa ma jir aniga qofaan garab ka helay. Markii aan saldhigga tagayna taliyaha ugu sareeya ayaaba xitaa raggaasi badbaadinayay, isagoo weliba igu amray inaan aniga afkayga xirto. Haddii aan maxkamad aadan waa garanaya waxa igu dhaca. Markaasaa maxkamadda uga soo baxa in raggaas ay idili doonaan, markay idilaan ay gaas igu holcin doonaan, sidaasna igu gubi doonaan. Balse intay taasoo dham igu dhicin, aniga ayaa raba inaan isgubo. Gaas ayay markiiba isku shiday, sidii ayuu kabriidka isku qabadsiisay, weliba dadka hortooda. Gabadhaas oo xaaladeedu aad u xuntay ayaana si degdega loola cararay cisbitaalka. Ninkii taliya ayaa markaa saddexda wiil soo Kaxay. Waxa uu sheegay gabadhaas waa ay dhiman doontaa, idinkuna waxaa loo baahan yahay in saldhigga laydinku hayo. Bilaa caddeyn ayaana hadhow sidaas kusoo ifbixi doontaan. Kadibna labadii walaalo ayaa waxay u yimaadeen isla gabadhii. Waxaan ogaanaynaa in Saatiya xaaskiisi ay wax walba ka warhayso. Walaali ayaana ka codsad in gabadhan xaqooda loo keeno, iyadoo u sheegtay: "Aniga waa idinka warhaya howlaha qarsoodiga ah oo aad haysaan." Aad ayay ugu farxeen dhiiranaanta ay markan iyada ka heleen. Habeenkiin xaflad aad u weyn ayaa dhacaysay. Labadoodii waxay u diyaargaroobeen inay marka hore raggaani ay dilaan. Saddexdii ayay meesha si xun ugu dileen. Askarigii ayaana ku xiga oo ah qofka xiga oo la dili doono. Askarigii markuu rab inuu xabad Saatiya ku dhuftaan, Ajay ayaa yimaaday oo sidii ku badbaadiyey, isagiina sidii ayaa lagu dilay. Isla mar ahaantaa sidoo kale wasiirka xisbiga ugu sareeyey ayaa munaasabadani kasoo qayb galay. Caawa waa habeenkii u dabaaldegayeen guusha aabbahooda. Isla mar ahaanta 25 sano kadib hooyadoodii ayaa kacday. Hooyadii aad ayay u aragtay inay hadda ay isku bedeshay. Munaasabadan aad ayay ku aragtay adeerkoodii oo meesha jooga, waayo iyadu ay garanaysa in qofka ninkeedii horay u dilay uu yahay qofkii dadka ugu dhowaa oo ahaa carruurtan adeerkooda. Dhinac kale haddii aynu ka dhahno madaxa ugu sareeya ee xisbiga hadda talada haya, waxaanoo dhammi hooyadii la yaab ayay ku ahayd, iyadoo bilowda inay dabagashan labadeedii carruur ayaa markiiba qabtay. Aad ayay ugu farxeen wiilasheedii ay hadda aad u karan, sidoo kale ay noqdeen sida aabbahood oo kale. Hooyadii aad ayay ugu faraxday markii aragtay labadii carruur oo aad u karay. Isla mar ahaanta waxaa loo geeyey taalada odaygeeda. Kadibna hooyadii wax walba ayay carruurteedii u sheegtay. Labadoodiina waxay go'aan ku gaareen inay hadda odaygaasi soo dilaan. Maalinkii dambe munaasabad aad u weyn ayaa jirtay. Odayga iyo labadii carruur ayaa dib u kulmay, laakiinse waxaan ogaanaynaa inuu odaygu ka warhayo in markaasi hooyadoodii ay soo kacday. Sidoo kale waxa uu sheegay in hooyadoodii ay isaga u qafaalan tahay. Labadoodii hooyadoodii ayay u yimaadeen. Markaas waxa uu sheegay: "Hadda waxaa raba inay isku dagaashaan sidii ay isku dagaalayseen yaraantiinii oo kale. Waa haddii aad rabtaan inay hooyadiini idiin badbaado." Waa uu isku diray. Labadiina waa ay go'aansadeen inay isdagaalaan. Sanadooyin kadib ayay labadii walaalo bilaabeen inay isdagaalaan, waayo dhinac walba iyaga ciidamo ayaa uga hareereysan. Dhiigoodii ayaan in badan oo ka mida dhulka ku daatay. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu aad u farxo ilaa markii dambe ay meesha timaaday odaygani gabadhiisa. Saatiya xaaskiisa ayaa meesha timaaday, iyadoo odaygeedii difaacaysa ayay dad badan soo kaxaysatay. Dadkan oo dhammi runta ninkan ayay soo ogaadeen, waxayna u cilqabaan inay ninkan odayga ah ay dilaan. Hooyadiina waxay ku amartay: "Ninkaasi waa ninka aabihiinii dilay, waa inaad hadda ka cadgoosataan." Waxa uu isku dayay inuu xitaa helikobter uu ku baxsado, laakiinse labadii carruura waxay ku guulaysteen inay helikobterka ay qabtaan. Dhammaan awoodoodii oo dhammi ayay isku geeyeen si ay markan helikobterka aysan u duulin. Intii aysan duulin ayay odaygii ka soo saareen diyaaradda. Si wadajir ah ayay bilaabeen inay markaas u garaacaan, iyagoo weliba dadka oo dhammi ay daawanayaan, ilaa markii dambe dadka lagu fasaxay. Dadkii oo dhamm ayaana sidii ugu hoobtay, sidii ayaana lagu dilay. Hadda sidii ay aabbahoodii ugu argudeen, sidii ayaana musuq maasuqa lagu ciribtiray. Halkin ayuu muuqaal ku dhammaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeeni.